Gudoomiye, waxaad sheegtay in magaalada Ceerigaabo lagu soo duulay. Waxaad sheegtay in ciidamo hubaysani ay hareeraha ka taagan yihiin oo ay dhaqdhaqaaqyo wadaan. Bal ciidamadaasi waayo, maxay yihiin?
Waa ciidamadan iminka reer Sanaagna. Waxaan rabaa inaan u sheego, duulaankani mid joogsanaya maaha. Waa kaa uu Faarax Macalinna sheegay, ragna Nairobi u fadhiyo, ragna halka ay u fadhiyaan.
Rabshadahaasi dee Sanaag ka taagan yihiin, suuragal ma tahay inay doorashooyin halkaasi ka dhacaan?
Ha, mashruucani ma aha mashruuc ka dhashay intaa kooban ee iminka qoryaha sidata ee magaalada dul joogta, kama dhalan kumana eka.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Reejo, Mudane Cabdilaahi Dahab, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana uu sheegay in halkaasi ay ka socdaan qorshayaal abaabulan oo dabada laga riixayo. Waxa uu sheegay in gobolka Sanaag ay hareero joogaan ciidamo hubaysan oo markaasi qorshayaal cad wata, waxaana uu ka digay khatarta halkaasi ku soo wajahaan. Waa kan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Reejo, Cabdilaahi Dahab, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Hambalyada guud ee 18 May, bishan oo ah bishii taariikhda lahayd, waan ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Bisha aynu soo dhoweynayna, iyaduna bisha weyna ee iyaduna xornimadii ah, Juun, iyadana sidaasoo kale hambalyo horumarin ah ayaan shacbiga iyo qarankaba u gudbinayaa. Waxaan tacsi tiiraanyan le ka dirayaa suldaankii weynaa ee naga dhintay, Allah yaa raxman raaximiin, Suldaan Barre. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabadana samir iimaan taama ha ka siiyo. Qarankana waan u tacsideynayaa, waayo wax badan buu gashaday qaranka oo laga warhayaa. Intaa markaan ka gudbo, hadalkayga maanta wuxuu daaran yahay gobolka Sanaag oo runtii ah gobol aada u ballaadhan oo saddex meeloodoo meel marka Somaliland loo dhigo meel ah, gobol qiimo badan ah, micnaha iyo qarnimada Somalilandna meel weyn kaga jira, oo maalmahan dambe ay shaqaaqooyin soo noqnoqday oo dadka dhexdiisa ah ay ka dhasheen. Ugu horreyn, waxaa farxad leh oo aan bogaadinay hambalyo halkan uga dirayaa boqorka iyo jiifka iyo xildhibaanada maanta gacan ku-dhiglaha ku wareejiyey xukuumadda, oo arrintaa iyada ah oo runtii aada loogu baahnaa howlgal aada u ballaadhan wiiggii hore ka sameeyey iyo wiiggii kasii horreeyeyba, taasina ay guul ku soo dhammaatay. Waa Ilaah mahaddi. Waxaa garab socda oo gobolka dhibaato ku haya shaqaaqooyin ay wadaan kooxo gaar ah oo runtii ku soo duulay. Dhibaatooyinkaasi waa maqasheen. Maalin dhoweed waxaa dhacay yacyaac baa dhacay. Yacyaaca si wanaagsan ayay dowladda ama ciddii xukuumadda markaa joogtay, hadday tahay golaha deegaanka iyo golaha gobolkuba, ay uga hortageen. Waayeelkii meesha joogay iyagu gobolkana si fiican bay uga howlgaleen, waana ku mahadsan yihiin. Runtii waxaa soo noqnoqotay oo iminka inagu cusub in gobolka ciidamo dul joogaan, ciidamadaasoo runtii khatar weyn ku haya amniga gobolka ku haya. Ciidamadaasi xalay iyo shalay iyo daraad dhaqdhaqaaq fara badan bay sameynayeen. Waxaan guud ahaan rabaa shacbiga Somaliland ee gaar ahaan shacbiga reer Sanaag inaan u sheego, mashruucani ma aha mashruuc ka dhashay intaa kooban ee iminka qoryaha sidata ee magaalada dul joogta, kama dhalan kumana eka. Waa mashruuca og tihiin halkuu ka soo bilowday. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandna uu ku wajahan yahay, gaar ahaan gobolkaas Sanaagna uu ku wajahan yahay, waana halka ugu muhiimsan ee ay ku socdaan. Waxa weeye inay dadku ogaadaan oo taa qalbiga u furaan oo u diyaargaroobaan oo nimankaa inaanay ku ekaanin meelaha ay ogaadaan waa muhiim weeye. Hadda waayeelkoodu in badan oo ka mida way ka digeenoo iyagu way gacantay hayaan, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaad mooddaa inay ka farabaxsanayaan niman gaar ah oo si gaar u abaabulan oo iyagu duulaankan yacni hormuudka ah oo wada gobolka inay rabshad geliyaan raba. Ammaan bay mudan yihiin waayeelka iyagu dhimashooyinkii markay dhaceen dadkoodii iyo ciidankoodiiba qabtay oo halkaa ku xejiyey. Aad bay ammaan u leeyihiin. Nabaddana goosdambeedkaasay dhigeen, waanu ka warhaynaa waayeelka beesha koonfur degta. Haddaba maxaa dhacay?
Halkaa waa laga soo saaraya, xoog baa laga soo saaraya, fartaa qajilka lagaga hayaa. Waayeelka waxaan leenahay, walaalayaal, sidiinii hore ku adkaysta, nabadda adkeeya. Nabad wax dhaamo oo dalka u dhaama cidna ma hayso. Nin xoogoo qoryaa soo qaato bannaanka isa soo taago, waa la yaqaana halku ku dambeynayo iyo wax dhacaya. Sida aad nabadda uga taliseen, nabadda u haya. Waxaan rajaynaynaa inta kale ee dhallinyarada ah ee ma taqaannaa iyagu garab socda hawshaa buuqa ah inay ka hadhaan oo ay wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo dadku wuxuu wax ku yahay ay ka fekeraan oo ilaashadaan. Marnaba marnaba qori aad soo qaadataa ku ladi maysid, caanana ku lulan maysid. Marka waxaa fiican wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo inaad oggolaato wadciga dhabta ah ee meesha ka jira. Wadciga dhabta ah waxa weeye in dhulkaasi uu nabad yahay, dadku degan yahay, Somaliland yahay, dhibaata aana ka jirin. Haddayse wax kale ku hilaacaan, waxaa la hubaa in halkaasi ay noqon doonto meel ka duwan meelihii la isku hayay oo dhan. Marka iyadana waxaan rajaynayaa insha Allahu inay nabad ku soo dhammaato oo nimankaa ma taqaannaa hanjabaya ee le baabuur ma bixi karto, baabuur ma soo geli karto, ee jidgooyada wada. Jidgooyadu, walaalayaal, ogtihiin shareecada Islaamka waxay ka qabto. Qofka jidgooyada sameeya waxa lagu xukumay in la salbiyo, gacan iyo lug la jaro, meydkiisa la waro, geed la saaro. Ka ku hanjabay waan samaynayaa yidhahdana waa dembiile. Raggaa mar kale gawaadhi ma socon karto oo dhulka lama mari karo oo lagama adeegan karo oo halkaa qoriga la taagan, fidnay la taagan yihiin. In culimmadu ka hadasho weeye, in waayeelku ka hadlo weeye, in farta lagu fiiqo la yidhaahdo war waxa aa waddaan ma wanaagsane, joojiya weeye. Dalkani wuxuu wax ku yahay intaa lagu soo gaadhay oo ma taqaannaa balaayooyin baradan hore wax looga bartay nabadda. Nabad baa naas la nuuga leh, iyadaa dadku ku caanamaalay. Inta yar iminka ka dhacda buuraha ka dhacda dahabka ah, waxaan leeyahay walaalayaal, nimcadu Ilaahay wuu siyaadiyaa. Marka nimcada lagu shukriyo Ilaahay wuu siyaadiyaa, haddiise lagu kufriyo waaba la waayaa. Dahabkaad ku socotay baa dhagax noqda, beelina ma laha dhagaxa. Ilaah baa keenay, waa wada degantihiin, way is dhasheen, walaalaad tihiin, dad is ah baa tihiin. Ku xamdiya oo dhagaxa heshaan sadaqana ka bixiya, kuna xamdiya wanaagga aa hesheen Ilaahay inuu idin kordhiyo oo buuraho dhan dahab idinka dhigo, horumar iyo dowladnimo iyo dhaqaale meel kale idinka yimaada halkaa ka joogtaan waa ogtihiin. Waxa weeye waxa wax idiin ah buurtiinna aa faranaysaan, labada garam aa kala soo baxaysaan si nabadgelyo ah. Taa markaa ku dadaala, waayeelkaana la shaqeeya. Waayeelku waa kuwa maanta u guntaday gacan ku dhiigli inay soo qabtaan. Sidaasoo kale gacan ku dhiiglo walba iyo cid walba dhibaato geysata ha la soo qabto, dhulkana nabad ha loogu noolaado. Qolyahan qoryaha dibadda la taagan ee magaalada u soo hanjabaya ee khatarta ku hayaan, waxaan leenahay war shaydaanka iska naara, balaayo ma jirto, ka noqdo halkaa, dhibaata ma jirto, ka noqdo oo halkii aad ku dagaalamayseen taga hadday wax aad ka soo kordhinaysaan. Laakiin tan hawlo imanina, wareer aan maanta ool hawlo imanina, oo waayeelkiina maqla. Haddaa maqli weydaan soo maaha, de wixii halkaa ka yimaadaa mas'uuliyaddooda idinka idinka bilaabataa, idinka idinku dhammaataa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Gudoomiye, waxaad sheegtay in magaalada Ceerigaabo lagu soo duulay, waxaad sheegtay in ciidamo hubaysani ay hareeraha ka taagan yihiin oo ay dhaqdhaqaaqyo wadaan. Bal ciidamadaasi waayo, maxay yihiin?
Waa ciidamadan iminka fowdada wada ee magaca la baxay ee sharci darrada ah ee halkan lagu abaabulay Jigjiga agteenna aad ogeedeyne garaadka dagaalka uu yidhi waan la dagaalamayaa. Baaqii uu maalintaa jeediyey ninkaasi ayaa weli socda, duulaankaasina kaas buu qayb ka yahay. Reer Sanaagna waxaan rabaa inaan u sheego, duulaankani mid joogsanaya maaha. Waa kaa uu Faarax Macalinna sheegay, ragna Nairobi u fadhiyo, ragna halkaa ay u fadhiyaan, ilaa magaalada iyo dadka iyo dalkaa ay qabsadaan. Niman joogsanaya oo dadkooda ay laayaan niman joogsanaya maaha. Marka waxaan leenahay war halkaasi waa hal aad idinka fog, wax inaad shaydaanka iskaga naartaan baa la qaatayo, aad dib u fadhiisataanoo dadku siduu u wada noolaa oo oggolaataan. Doorashaa la gelayaa, waa run. Doorashada sideedaba waxaad ogaataa haddii lagu talagalo qaranka In badan oo ka midii waxbaa ka dhici jiray gobollada. Gobollada ay wax ka dhacaan ayuunbay sanaaduuqda ka yara istaagtaa, inta kalena way ka socotaa. Marka waxaan rajeynayaa doorashadu inay si fiican inoogu dhacayso, nimankaana ay dib uga noqdaan hawsha iyada ah, waayo waxa ay ku ciyaarayaan waa dab weeye, dabna ciyaar ma leh.
Iyadoo ay rabshadahaasi dee Sanaag ka taagan yihiin, suuragal ma tahay inay doorashooyin halkaasi ka dhacaan?
Ha, doorashooyinka waxa weeye haddaanay meeshu noqon faran dagaal oo magaalada Ceerigaaba aanay faran dagaal noqon, inta ay Ceerigaaba nabad tahay doorashooyin way ka dhacayaan, waana la geenayaa sanaaduuqda, doorashaduna si caadi u dhacaysaa. Laakiin hadday meeshu faranba noqoto, eriyada lagu dagaalamo, dee horta dagaalkaa horeynaya marka hore, doorashada marka dambe. Laakiin waxaan rajeynayaa inaanay sidaa u xumaan, insha Allah.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.